Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 10, 2025-ka. Saami Abusiri oo ah sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump looga baahan yahay inuu ixtiraamo xabad joojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas, oo ah habka keliya ee lagu xaqiijin karo soo celinta maxaabiista Israel. Wuxuu dhaleeceeyay hanjabaadda Trump, isagoo sheegay inay uga sii dari doonto xaaladda. Madaxweyne Trump ayaa uga digay Falastiiniyiinta cawaaqi xun haddii aanan maxaabiista Israa'iil la sii deyn Sabtida. Xamaas ayaa dib u dhigtay sii deynta, iyagoo ku eedeeyey Israa'iil inay jebiyeen qaybo ka mid ah heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan ay kala seexdeen. Dowladda Soomaaliya iyo Sanduuqa Horumarinta Abudabi ayaa heshiis kala seexday maanta, kaasoo lagu cafinayo deyn dhan 250 milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey mashruuca warshada sonkorta ee Jubba. Heshiiskan oo ay kala seexdeen wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo agaasimaha guud ee sanduuqa Maxamed Sayf Al Suwaadi ayaa u gogol xaaraya in dib loo soo cusboonaysiiyo mashaariic horumarineed iyo maalgashi hor leh oo lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Afhayeenka howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee Puntland, Jenaraal Maxamuud Faadhigo, ayaa ka warbixiyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Xareerto ee gobolka Bari. In ka badan 60 ka tirsan Daacish ayuu sheegay in lagu dilay howlgalka socday 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ku lug lahaayeen ciidamada cirka iyo dhulka. Howlgalka ayaa weli socda, iyadoo ciidamada Puntland ay ku raad joogaan maleeshooyin baxsada. Maleeshiyaadka qaar ayaa la sheegay inay dhinteen iyaga oo ku dhuumanaya buuraleyda ama usii cararaya meel ka fogfog. Mas-uuliyiin ka kala socota Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka qaybgelaya shirka dowladaha adduunka ee 2025-ka oo ka dhacaya magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka inta u dhexeysa 11-ka bishan ilaa 13-ka. Shir madaxeedka waxaa diiradda lagu saaray xasiloonida dhaqaalaha, isbedelka digitalka iyo maamulka iyo iskaashiga dowladaha. Soomaaliya ayaa waxaa shirka ku matalaya wasiirka maaliyadda iyo ka dhalinyarada iyo ciyaaraha, halka Somalilandna uu matalayo madaxweynaha Somaliland iyo wasiire la socday. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta khudbad shirka ka jeediyey, waxaanu la kulmi doonaa madaxda shirka ku sugan. Ka qaybgalkan ayaa loo arkaa mid xasaasiya, waxaana ay saameyn kartaa xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka u dhexeeya. Shir madaxeedka oo la asaasay 2013-kii ayaa waxa uu isu keenayaa hogaamiyayaasha caalamiga ah si ay uga wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah ee saameeya bulshadahooda. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsan idiin.